Oo messageka adinka la idiin soo diray loo soo diray, oo wixii 20kan sane naloo sheegi jiray loo sheegay ayagoo xog ogaalka ah, oo la yidhi ayagoo maqan baan guddoomiye idinka dhigaynaa.
Laftagareen oo diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho, Xasan Sheekh oo lagu dhex fadeexeeyey shirka, mucaaradka oo shir kale ee u furmaya, iyo xogihii ugu dambeeyey Iiraan oo xoojisay xasuuqa Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho ka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daafurayo, taasoo ku muujinaysa kala tagga xisbigii Madaxweyne Xasan iyo fadeexadda weyn oo hadda u muuqata in Soomaaliya dhexdeeda ka taagan tahay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu iska diiday ka qaybgalka shirka watashiga qaran ee ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu si cad u sheegay in qasab ay tahay in arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda laga heshiiyo ka hor inta aan laisugu iman madal Soomaaliyeed iyo gogol ay ku mideysan tahay Soomaali weyn. Waxaana hogaamiyaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen uu qayb ka noqonayaa siyaasiyiin badan oo iyagu si cad hore ugu sheegay inaysan xal lahayn in xilligan Soomaaliya si weyn loo kala qaybiyo. Laftagareen ayaa isagu horey u diiday inuu qayb ka sii ahaado xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, waxaana mar kale hadda uu iska diiday sida muuqanaysaba inuu qayb ka noqdo isku milan siyaasadeed oo lagu doonayo madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedka loogu sii dheereeyo, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Arrintan waxay muujinaysaa kala tagga siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo inay sii kala fogaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedka dalkan Soomaaliya. Waxaana fadeexo qaran ku noqotay Madaxweyne Xasan xubnihii kasoo qayb galay gogoshii ee wadatashiga qaranka ee madaxweynuhu uu dhigay ee Hotel Decale, iyadoo ay kasoo muuqdeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi, Cali Cabdulaahi Cosoble iyo xubno kale oo reer Puntland ah oo uu ka mid yahay Wasiir Xasan Shire Abgaal iyo xubno kale oo iyagu siyaasadooda aada u liidato oo Cabdi Hoose uu ka mid yahay iyo ururada bulshareedka qaybahooda kala duwan. Hase yeeshee ay meesha soo camireen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii cadaaladda dastuurka Soomaaliya iyo xubno kale oo badan golaha wasiirada ee dowladda, taasoo ku muujinayso in xitaa Odawaa uu meesha joogay ayna ka dhigan tahay in meesha ay joogeen keliya ama ay sheekeyseen Madaxweyne Xasan iyo ururo siyaasadeed oo kooban marka loo eego saameynta siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo madasha laga waayey. Tanina waxa ay fadeexo qaran oo weyn ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu qorshihiisa ugu weyn uu ahaa in uu gooshan kusoo muujiyo in weli Soomaali ay mid tahay, caalamkuna uu tusiyo inaan looga baahnayn in ay isku raadiyaan dad Soomaaliyeed, balse iyagu ay israadsadaan. Sidoo kale Deni ayaa ka digay weerar uu sheegay in dowladda federaalka ay qorsheynayso xilli mucaaradka loo qorsheynayo, sida uu sheegay dagaal siyaasadeed oo Jubbaland iyo mucaaradka ah. Deni ayaa uga digay dowladda federaalka in ay weerar ku qaado Jubbaland kadib iskahorimaadkii dhacay bishii Diseembar 2024 oo dhex maray ciidamo federaal iyo kuwo Jubbaland ah deegaanka xuduudka ah ee Raaskambooni. Deni oo hadal dadweyne ka jeediyey ee Garowe ayaa muujiyey walaac ku saabsan saameynta ka dhalan karta iskahorimaadkii dhacay 11-kii Diseembar, isagoo ku baaqay in la helo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhammaan daneeyaasha Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu walacsannahay weerar ka dhacay Raaskambooni, ayuu yidhi Deni. Waxay ahayd dhacdo culus oo halis u ah in dib loo galo qaladaadkii hore. 11 Diseembar 2024 dagaal hubeysan ayaa ka dhex qarxay ciidamo federaalka iyo kuwa daacad u ah Axmedoobe magaalada Raaskambooni ee ku taalla gobolka Jubbada Hoose, meel muhiim ah oo u dhow xadka dowladda Kenya. Ciidamada Jubbaland ayaa dib ula wareegay magaalada saacado kadib, hase yeeshee Deni ayaa dhowr bil kadib ka hadlay dhacdadan, waxayna muujinaysaa in ay xaalad kale dalka gelisay. Inkasta uu si cad u taageeray dowlad goboleed kale oo federaal ah, haddana uu ka gaabsaday inuu soo jeediyo dalab gaara, isagoo halkii diiradda saaray baahida loo qabo in isxakameyn iyo wadahadal siyaasadeed miiska lala yimaado. Nidaamka federaalka Soomaaliya ayaa wajahaya culaysyo joogto ah oo ka dhashay muran la xiriira maamulidda kheyraadka, hanaanka doorashooyinka iyo mas-uuliyadda amniga. Khilaafaadyo siyaasadeed iyo iskahorimaadyo ciidan ayaa marar badan wiiqay xiriirka dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina ahaan eegno xaaladda Bariga Dhexe. Mar kale Iiraan jug culus ayay u geystay Israel xilli burbur xoogan laga dareemayo gudaha Tel Aviv iyo magaalooyinka kale. Gantaalo ay Iiraan soo riday ayaa ku dhuftay magaalada Tel Aviv iyo dekedda Haifa ee Israa'iil, iyagoo dilay ugu yaraan 8 qofood, burburiyo guryo, taasoo keentay in wasiirka difaaca Israa'iil uu uga digo shacabka Tehraan inay dhowaan bixin doonaan qiimaha weerarkaasi. Iiraan ayaa sheegtay in bartilmaameedkeedu diyaarinayo hindise sharciyeed looga baxayo heshiiska caalamiga ee kahortagga faafinta hubka nucleerka, inkastoo ay xustay in Tehraan weli si buuxda uga soo horjeedo horumarinta hubka waxgumaada. Meelmarinta sharcigan ayaa laga yaabaa inay qaadato toddobaadyo. Waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay haysato kayd weyn oo hub nuclear ah, hase yeeshee ma xaqiijiso mana beeniso jiritaankiisa. Waa waddanka keliya ee Bariga Dhexe ee aan weli saxiixin heshiiska NPT-ga loo yaqaano. Militariga Israa'iil oo weeraro cir ah ku beegsaday hogaanka nucleerka iyo ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay dileen 4 sargaal oo sarsaro ka tirsanaa hay'adda sirdoonka. Hase yeeshee dhulka ayaa lala simay daarihii dhadheeraa, badihii iyo sidoo kale dekedihii waaweynaa ee Yuhuudda, waxaana hadda ay u muuqataa in saameyn culus arrintan ay ku yeelatay dowladda Yuhuudda oo markii hore iyadu gardarro cad ku maagtay shacabka iyo dowladda Iiraan oo ay weerar la beegsatay, taasoo ku muujinayso in xaalad kale oo quusa gudaha Iiraan ay ka taagan tahay. Telefishinka loogu daawashada badan yahay Israa'iil oo mid ka mid ah uu Netanyahu toos u maalgeliyo ee Janaal 12 iyo Janaal 14 ayaa shaqaalahooda faray in ay isku diyaariyaan daadgurayn deg deg ah, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu si lama filaan ah isu beddesho, siday warisay Reuters. Ka bixitaanka xarumaha telefishinnadan oo shaqaalahooda laga saarayo waxaa lala xiriirin karaa in ay bartilmaameed noqdaan Iiraan sabab la xiriirta in Israa'iil maanta duqeymo ka geysteen dhismaha xarunta warbaahinta dowladda Iiraan, taasoo ku muujinayso cabsida iyo walaaca ay wajahayso Yuhuudda. Netanyahu ayaa u sheegay ABC News, ma danaynayno wax wada hadal ah oo aan la yeelanayno Iiraan, ayuu sidoo kale yidhi. Iiraan oo baxsanaysa Mossad, dagaal hoosaad iyo fashil sirdoon oo soo iftiimaya. Maxaa haddaba ka socda gudaha Iiraan xilli ay u muuqatay in sirdoonka Iiraan ay bilaabeen howlgallo culus oo kalena Yuhuudda iyo in laga saaro dhammaan deegaanada ay ka joogaan halkaasi? Iiraan ayaa weerar kooban oo gantaalaha ku qaaday Israa'iil. Ma cadda haddii Iiraan ay isu diyaarinayso weerar weyn oo gantaalada looga dan leeyahay hab istaraatiijiyadeed ee sida ay u shaqaynayaan nidaamyada difaaca bartilmaameedyada sida horey ee looga arkay. Iiraan waxay la kulantay weerarada culus tan iyo maanta oo ku riixaysa in ay qaado weeraro waaweyn oo ay ku ballaarin karto khasaaraha gudaha dalka Israa'iil ah, maadaama Yuhuudda weli aysan meel joogsanaynin. Netanyahu wuxuu isku muujinayaa inuusan weli ka tanaasulin qorshaha lagu dili karo hogaamiyaha Iiraan. Wax yar ka hor waraysi uu siiyey ABC News wuxuu ku sheegay ma diidayo suuragalnimada in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni. Dilka Khumeyni wuxuu sababi doonaa in dagaalka hadda socdaahi u dhammaado halkii uu ka keeni lahaa koror colaadeed, ayuu sidoo kale yidhi, taasoo ku muujinayso in xitaa Iiraan ay doonayso in ay awood kusoo afjarto dagaalka ay ku doonayso in Yuhuudda looga saaro Bariga Dhexe. Saaxiib, waan intaa wararka u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.